Kusoo dhawo page-ka Mr Muraabaxo.
Walaal, waa ku dhawahay.
Adoo magacaaga nooga bilaabay.
Daahir Maxamed Cabdi.
Daahirow, see u aragtaa xadgudubka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee kula kaceen baddeena hooyo Soomaaliyeed? See u aragtaa? Soo dhawow.
Wallaahi waa taageersanahay aniga, taas waa taageersanahay.
Taageersan tahay?
Aa, baddaa taageersanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War shalay markii maaragtay nin la garaacayayo isheegada TV hortiis feerax laga tumaayey, ninkan waxaan u malaynayaa hurduu ku maqnaa, yacni waa hurdaayey ninkan. Nin baa ka horeeyey horta, ninkan nin baa ka horeeyey oo naasaha laga tumay. Ha laga tuma muxuma ninkan, iyadoo shalay wixii dhacay la ogyahay oo Soomaali meel kastay joogto afka baarkis la furtay, siyaasi macal shacab afka la furtay, oo nin inti la weydiiyey ka waran xaaladaas, ka waran madaxweynaheynii, waan ku faraxsanay inuu baddii kareeyey, naaskaa laga tumay dhadhac. Waa kanaahe mid kale maanta magaalada lagu qabtay, microfon la hor istaagay, haye waranaa layidhi. Kii daraad nin meesha taagnaayay oo dhegaysanayay ayaa ku bilaabay. Kan waxaaba ku bilaabayba kii microfonka haystay oo janaalka ka socdaa feer ku bilaabay. Reer Somaliland horta iqaab baa haysato. Muqdisho hadda hadday joogaan mase Muqdisho hadday ku nool yihiin, maantay reer Muqdisho way ka dugan yihiin nimankaas. Horta intay baddaba la gaarin mase arrimaha baddaba ka hor, nimankaa far baa ku jirtay. Farta ku jirtay waxay ahayd in nin kastoo reer waqooyi ah mase waqooyi ka soo jeedo waxaa liiska loo geliyey. Waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tihiin, waxaa la yidhi idinka hala qabto. Nimanka bool baa ku socday, bool qalin baa isdaba saarnaa, waa la raadinayay. Iyadoo halkaas qalinka u socdo, maantana xeer waxay gaareen inay Etoobiya neto maaragtay Etoobiya noo taageeraan, ay dhahaan waana ku taageersanna. Horta dadkan laba maadaa jirto, waxba yaa la iska dilin. Laba maado ayaa jirto nimankan dhibka haystay kama tahay. Labada maado, maadada koowaad, nin kastoo reer waqooyiga Muqdisho hadduu joogo, Somaliland dhexdeeda wuxuu ka yahay dembiile. Somaliland dhexdeeda wuxuu ka yahay dembiile. Marka suu u laabto, uu Somaliland ugu laabto, dadkaas ula mad noqdo, waa inuu maantay 100-ka qof mas maaragtay 50-ka qof ee Muqdisho joogto, Hargeysa joogto oo caadifada ah maaragtay soo ay Ethoobiyan taageersannahay, caadifadaas dadka raacsan haddii ay ku dhawaaqaan, way fududahay intay Muqdisho ka tagaan inay Somaliland ku noolaadaan. Yacni markii hore liiska waxaa loo gelshay inay Somaliland Somalilanders ka baxay oo uu yahay nin maaragtay dal kale ku biiray. Hadda marka way u fududahay inuu Somaliland ku noolaado. Tan labaadna waxay tahay oo maaragtay dhibka labaad uu haysto, Somaliland hadduu uu sheegto mase Somaliland uu ku nool yahay dhanka Soomaaliya mase Muqdisho markii la yidhaahdo, hoogaha maaragtay uleys baa ka saaran. Uleyska ka saarani reer Muqdisho waxay leeyihiin idinka maaragtay dadkii yiriyaa tihiin oo maaragtay isheegada Soomaali baan ka go'nay aad dhahdeen. Yacni waxyaabo badan baa jeere ka galay. Halkaana markay joogaanna dhibka halkaasuu ka haystaa. Marka waxba dadkaani yaa la dilin, waxba la raadin. Hadda waxaa maqlayay meel namana dhahay qoraallo dhahayaano laleeyahay Ninkan ninkii shalayba hal raadsho, hal raadsho, maaragtay, nimankaas si deg deg ha lagu qabto. Horta badda Soomaaliya waa baxday. Been waxba dadkii been layskuma aweelin. Badda Soomaaliya waa baxday, maaragtay, Ilaahay ha noo soo celiyo. Taas way tagta. Waxaan u malaynayaa in mar kale la geyn doono Heeg. Taas halkaasaan uga baxay. Qof kastoo oo caqli leh oo waxgarada oo maaragtay meel dowladii ay ka jirto ku nool, dowlad horta maxaa maamul dowladeed maxaa lagu tiirin karaa? Maamul dowladeed waxa lagu tiirin karaa 100% maamul iyo maaragtay kala dambeyn oo ah dowlad. Haddaa maqasho dowlad amarkeeda hal meel ka soo fulo, dowlad amarkeeda hal meel ka soo fulo oo haddana hal meel ku dhammaado ayaa dowladii ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin dowlad haddii ay noqoto dowlad caadafaysan, dowlad qabyaalad, dowlad maaragtay ninka adag ku maamula dhanna uu ka hogan yahay shaatiga qabiilka, dhanna uu ku xogan yahay shaatiga maaragtay qarannimo, dhanna uu ka hogan yahay shaatiga jeebkiisa, dowladda intaas hadday ku dhisan tahay, dowladdaa dowlad shaqayn karta maaha. Waxaan ula jeedaa beryahani mar waxaa la maqli jiray yaalweero, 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 yaalweero. Dowladdii markay qaban weysay oo ay yaabtay nimankii yaalweero la dhihi jiray, hal habeena geed hoostiis waxaa lagala baxay dad ku dhow 10 qof, hal maalin bannaan lagu laayay. Iyaalweelo maalinkaa la waayay. Awoodda nimankaas lagu laayay mase lagu qabtay dowladda way lahayd, laakiin waxay ku qaban weysay mase ay u qaban weysay ragga iyaalweerada watay mase maaragtay iyaalweerada naftirkooda waxay u shaqaynayeen dad xubnaha dowladda ka tirsan ayaa maalgelinayay oo maal ku qaadan jiray. Haddii lasoo qabto saldhig mase maxkamad la geeyana, oday baa daba taagnaa mase nabadoon baa taagtaanaa, waa la qaban jiray oo waa lala bixi jiray, xitaa lama xiri jirin nimankaas. Nimankii 7 qof markii hal maalin banaan, hal habeen bannaan lagu dilay, iyaalweero maalinkaa la waayay. Maxaa yeelay dowladda mar haddii xukunkeeda haddii uu noqdo la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan hadduu noqdo, waxa shaqayn kara maaha. Ninkan maanta nin baa la qabtay iyo shalay ay tahayba. Ninkaasi 8 saac oo habeennimo ayuu guri dhacay. Gurigu wuxuu u dhacay tuuganimo. Dowladda shaqaynayso hadday dowlad wixii lagu maamuli lahaa oo diinta rasmiga haddii lagu dhaqmi lahaa, xilligaas tuug intuu guri dhaco waa maxad leh. Ninkaa dhegeyso.
Haree, magacaa?
Anaa Ibrahim.
Intaa degan tahay?
Walley.
Intaa ka degan tahay Gubadley?
Alnacim.
Haye, taleefanka gacanta ku haysataa intaa ka keentay?
Xaafadda Alnacim.
Guriga ka qaadat?
Xaafadda agteena.
Xaafadda agtee mase gabar kula degan ka qaadat?
Dariskiina.
Gabadha guriga kula degan tahay ka qaadat?
Telefoonkan.
Haa.
Haa.
Maxaa kugu qasbay inaad taleefon ka qaadid gabar?
Ya.
Maxaa kugu qasbay?
Wax u qasbo oo shaydaanimo ma jiraan.
Ya.
Shaydaanimo caana ma jiraan.
Okay, Gubadley meeqa taleefanaa ka qabtaa?
Telefoon badan guriga maqbalka telefoonaa ay gubaane.
Sax.
Haa.
Gabarta xaa isku tihi marka?
Gabartana.
Haa.
Gabartan marna waa isku fiicannahay, marna waxba eedi uu sigat.
Waa isku fiicannahay, ii kala saar adiga, waa isku fiicannahay.
Diris Fiican isku nahay.
Diris isku fiican tihi miya?
Haa.
Okay, maxaa qasbi kara marka gabar oo diriskaaga walaashaa inaad guriga 8 saac haweenimo u dhacdid, aad taleefonka soo qaadid, maxaa kugu qasbi kara?
Shayaadiinimo ay geelis dambanuu naqmeeyo.
Ya.
Dambanuu naqmeeyo.
Haya, ma jirtaa inaa xawaasha hadda haddii lagu day inaa gabarta u bootayso, ma jirtaa?
Oo haddii hee?
Haddii hadda lagu day.
Tuug inaan dhegaysan waxba noo soo kordhi mayso, laakiin waxay ka tarjumaysaa astaanta meel kastoo dowladii mase dowladda Soomaaliya meel kasta ay ka shaqaynayso astaanta ka jirtay ka tarjumaysaa. Meel kastoo dowladda Soomaaliya ka shaqayso mase ay joogto, shan shay u imow: tuugga, isbaarada, nabadoon afar jeeble ah, nabadoon afar jeeble ah, laaluush, isbaaro oo ay u dheer tahay dadka la kufsado, gabdhaha la kufsado, dadka oo baada lagu baanbaan lagu dilo. Antaas ugu imow. Ka soo qaad tuug, magaca tuug ka soo qaad. Tuugga maxaa ka saaray meelaha dowladda aysan ka shaqayn oo raggaa kale ay joogaan? Tuugga muxuu xadi waayey? Muxuu wuxuu u dhaci waayey? Maxaa looga arki waayey? Waxaa looga arki waayey, aniga waxaa nadartaan idhi, maalin intii boqolaal kun oo qof inta meel iskugu keenay oo laba qof gacantooda la jaray. Sababta loo jaray maxay tahay? Waxbay hadeen. Qofka wax hadana in gacantiis la jaraan diintaa dhigayso. Qofka waxa kufsado hadduu horey u guursaday in la dilo diintaa sheegayso. Hadduu horey u guursan, aayaddii Qur-aankaa qabanayso in la jeedalaa diinta aa sheegaysa in la jeedalo waay. Qof horta in been oo maaragtay been cad lagu dilaayo horta waaba dembi kale, meel noo dhig. Ka waran magaalo dhan oo dhisan oo ka waran salaada duhur markii la gaaro iyadoo ilbaab la laabin, iyadoo ilbaab la xiran, ilbaabka si u furan yahay salaada duhur markii la aadamo, oo ninkii dukaankaas kale intuu weyse qaato masaajidka iska aadaa, ka war. War ninkii dukaanka lahaa dhan intii weyse qaatay ayuu masaajidka iska aaday, ilbaabka ma xiran, qof ma joogo, waa iska dhaqaajiyey. Ninkaa dukaankiis muxuu ugu tegey? Ha iga suginin inaanan dhaho adduunyada kale Yurubay ku taallaa, Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliyay ku taallaa. Anaana degan, hantideedaa degan, ididaa degan, ehelkeedaa degan. Haddii la addamo, qofka ilbaabka uu laabanaya, waa iska dhaqaajinaya, masaajidkuu iska aadaya. Cid ugu shakinayo in ilbaabkiisa waxaa laga hadayo, waxa laga dhacayo, maya. War anta $100,000 haddaad haysto, laami waddadaasaad dhigaysaa, iyagoo yaalin aad ugu imaanaysaa. Yacni uguma cabsi qabtid in lagaa dhacayo, sababtoo ah id kasta wax dhici lahayd mase id kasto hamigaas ku jirto. Hal maalinaa la tusay dad wax haday oo gacmo hortooda lagu jaray oo maantay naafa guryaha yaallo oo maanta ka qoobameynaya waxay xadeen, waxay xadeen. War ninkii maantay 8 saac habeenimo ninkii guri dhacay oo dumar ku jiraan ku jirta dhacay oo taleefankeeda haday oo haddana kule waa isku fiicannahay. War dadaaba dhacday, dadaa aruura handasala ku riday oo guri dhacday, goorma isku fiicantihin? Inaad wax hadaayaa baneey, wax baneey ma jiraan. War dhaqan kasto dowladii waxaa fadhi u noqon kara in la adkeeyo maamulka dhulkaasi ka dhisan, waa inuu ku dhaqmo wax diinta Islaamka raad ku leh, waa inuu ku dhaqmo. Tusaale, hadda ninkani waa lasoo qabtay baa layidhi, waa la xiray. Xabsiga markii saa loo geeyo, qofka ugu horeeya uu tegayo waalidkiisa maaha, waa afar jeeble. Tusaale, maxkamad baabageyba, qofka ugu horeeyo tegayo waa afar jeeble, nabadoon baa lagu leeyahay, afar jeeblaa tegay. Ayuu ninkii loo iisoo furulaya, ninkii iisoo daa, nabadoon hebel ayaa lagu dhahay, waa la daynayaa ninkaas. Sidee looga badbaadaya? War sidee lagu noolaanaya?
War haddii xukun kastoo yimaado hadduu dantiisa ka fikiro, sidee lagu noolaanaya? War dadkan oo kale shar iyo diinana qaban kartee. War kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qoorta ha loo suro, dadkaa qoorta kitaabkaas ha loo suro. War nabad aan u noolaano. 8 saa habeenimo nin guri dhacay, subxaan Allah, oo haddana wuxuu u dhacay yihiin caruur mase dumar guri ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.